Markaynu ka hadlayno si guud cilmiga loo yaqaano ama maadada mechanical engineeringka, haddaynu si guud uga hadlno taariikh ahaan, horta waxay dhahaan maadadan mechanical engineeringka waxaa field ahaan loo aqoonsaday ama aad aada usoo shaacbaxday waxaa loo yaqaano xilligii industrial revolutionka, qarnigii 18aad, uu inta badan aad mataqaanaa uu Yurub ugu dhacayay baa aada loo dhahaa maadadan mechanical engineeringka as field of engineering baa loo aqoonsaday. Laakiin waxay aada usoo shaacabaxday maadada waxa loo yaqaano qarnigii 19aad, kaasoo markaa inta badan ay korukac iyo innovation iyo mataqaanaa hal abuuro badan kusoo siyaadeen maadada loo yaqaano physicska lagu sameeyey oo wax badan la ikhtiraacay. Markaasaa keentay in maadadan kor usoo kacdo, la fahmo qiimaha ay ku fadhido. Waan ognahay maanta meeshay ka joogto nuclearka iyo robotyada dadka waalaya iyo in aerospace-ka la tagaba. Waxyaalaha sababay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano mechanical engineeringa kamid ah. Marka intaa taariikhda kooban haddaan si uga soo gudbo, maxaa loola jeedaa mechanical engineering? Mechanical engineering waxay dhahaan waa field ka mid ah engineeringka kaasoo lagu barto physical machineska ama qurubka kale ama haykalka mashiinada, kaasoo ku taxalluqa awoodda iyo dhaqdhaqaaqa uu markaa shaygu sameynayo. Maxaan ula jeedaa? Mechanical engineeringku inta badan wuxuu xooga saarayaa wax badan baa mataqaanaa injineeriyada kale waxyaalo badan bay ka hadlaan, laakiin isagu xooga inta badan wuxuu saarayaa shaygan waxyaalaha uu ka kooban yahay, pieceska uu ka kooban yahay. Wax kasta oo laysku keenkeeno wuxuu ka kooban yahay shayaal asal ah oo markaa laysku keenkeenay. Marka inta badan physical machineska buu aada xooga u saaraa. Sidoo kalena wuxuu ku taxalluqaa buu yahday awoodda iyo wax loo yaqaano movementiga. Tusaale ahaan oo kale, qaabkan electricityga looga dhaliyay generatorska inta badan markay qeexayaan waxay dhahaan waxaa laga bedelayaa mechanical energy, waxaa loo bedelayaa electricity energy. Maxaa keenaya marka? Halka motorka uu lid ku yahay oo loo yaqaano electricity baa waxaa loo bedelayaa mechanical energy, energy for electricity energy baa loo bedelayaa mechanical energy. Marka maxaa halka kasoo wato? Waxa weye waa movementiga. Markii la rabo in koronto laga dhaliyo generatorka, waa in la helaa movement, shay movement sameynaya, taasoo ah alternativeka ama daynabada. Markastoo ay wareegto waa markastoo meesha energy ka dhalanaya. Energy haddii ka dhashana waa markastoo electricity loosii bedeli karo. Marka shayga movementiga ah marka laga hadlayo aad bay mataqaanaa ugu taxalluqdaa cilmiga mechanical engineeriyadda. Haddaan tusaale kale soo qaato, waxaa jirta xeer kamid a xeerarka marka laga hadlayo electricity generationka ama korontada marka rabo in la dhaliyo oo caan ah, nin inuu Jermi ahana waan jeclahay, waa Michael Faradays oo Faraday's law la yiraahdo. Xeerkaas wuxuu leeyahay haddii la helo magnet iyo waxa loo yaqaano coil, waxaa la dhalin karaa electricity. Not only marka labadaa in xeer lagu dhalin karo, labadaas markii la helo waxaa kaloo loo baahan yahay muhiima in la helo movement. Mid kamida waa inaa movementka kale ku samayn karaa. Marka inta badan waxaynu ka tagnaa electricity markaynu ka hadlayno xeerarka korontada laga dhaliyo oo kaleyo in movementiga meesha ka maqan yahay, oo haddii la yihahdo coil iyo magnet baan koronto ka dhalinya, dee kama dhalin kartid. Waa in la helaa movementigu. Marka movementigu waa waxa aadka ugu muhiimka ah. Intaas inta haddaan uga soo baxo si guud haddii aan taataabtay, muxuu yahay? Horta waxay dhahaan qolyaha saynis yahanadu waa qeyb ka mid ah injineeriyadda mechanical engineering, taasoo kulansata maadooyinka loo yaqaano physicska iyo mathematicska. Waxaynu kaloo aad wuxuu leeyahay, wuxuu yihahdaa, waxay kale aad ugu taxalluqdaa waxa loo yaqaano waa injineeriyad ku taxalluqda physicska iyo mathematicska oo lagu daray material science-ka. Maxaa laga wadaa? Waxaynu ka wadnaa wax kasta markii la joogo maadooyinka inta badan engineeringka ah, wax badan baa maadooyin badan ba waxaa jiro wax inay base u yihiinoo raba in mataqaanaa laga maarmaan u ah qofku inuu faham guud ka haysto. Marka injineeriyadda mechanicalka marka laga hadlayo, waxaa muhiima qofku inuu aqoon durugsan u leeyahay maadooyinka loo yaqaano physicska iyo mathematicska. Halkan ugu tegi doonaa markaanu ka hadlayno foundational conceptska. Markaan ka hadlayno baan aad ugu tegi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay wax aad ugu taxalluqdaa buu yihahda waa branch ka mid ah injineeriyadda taasoo kulansata buu yihahda engineering physicska and mathematic principleska, taasoo lagu daray material science-ka. Material science maxaa loola jeedaa? Material science waxaa loola jeedaa waxyaalaha shayaasha aynu ka hadlayno propertieskooda. Shaygaani waa copper, shaygaana waa aluminium, shan waa steel, kan waa iron. Waxyaalaha material science-ka laga sheekeynaya waa noocaas inta badan, iyaguna aad ugu taxalluqdaan.
Taasoo marka maxaa loogu talagalay? In la design gareeyo, kadib la analyze gareeyo, kadibna lasoo saaro, la warshadeeyo, and maintain mechanical system, markaasoo lagu sugo mechanical systemska wey. Taariikh ahaan aad waa xilli hore soo bilaamatay ama engineeriyadda waxaa la dhahaa waa kuwa ugu oldhisan marka laga hadlayo cilmiga engineeringka, maadada loo yaqaano mechanical engineering.